In ka badan 1 milyan oo qof ayaa saaka u dareeray doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo ay ku soo xulanayaan mudanayaasha ku matali doona 5ta sano ee soo socda dhammaan deegaanada Somaliland. Doorashada ayaa ka qabsoomaysa 23 goob degmo doorasho oo ku yaala deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iska diiwaangeliyey howlka shaqaalaha dowladda ayaa dadka ugu baaqay inay si nabada u codeeyaan, islamarkaana ay ka fikiraan musharaxa mustaqbalka u noqon doona xildhibaan ku matala golayaasha, islamarkaana waxqabad fiican u qabta.
Somaliland xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, sidii aad u odaysayna wanaagsanayd ku codeeya. Waktigu wuu inaga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo ku codaynaya. Marka la xisaabiyana waa ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuqa aynu iska ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan oo wanaagsan Ilaahay waa horumaray.
Guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyaguna codeeyey ayaa warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay musharaxiinta ay keeneen doortaan si ay uga baxaan cabashooyinka la xidhiidha mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada hadda ka tegaya, kuwaasi oo muddo dhaafay qaarkood 5, 16 bilood, halka kuwo kalena ay xilkaasi ku fadhiyeen muddo 8 sanno ah.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan doorashadii ku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowlaha deegaanka si xor ah aan ugu codeeyey labadii musharax ee aan ka doortay musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba goor hore wax dhibaato weyn ma jiraan. Goobaha qaarkood waxaa leeyahay weli ma furmin, goobaha qaarkood komishinka laftiisa habsaamay, goobaha qaarkood muraaqibiinta habsaamtay, laakiin wax dhibaato weyn ma jiraan. Waa goor hore weli, waxaan filaya wax waliba caadi noqon doonaan saacadaha soo socda. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, arrintani guul bay u tahay Somaliland. Qof walba codkaaga ku codee, muwaadin codkaaga ku codee, hala seexan. Fariintaasaan u diraya shacabka Somaliland.
Waa maalin taariikha Somaliland. Doorashada waa doorasho Somaliland insha Allahu tacaala u soo jeedisa magac iyo maamuus, isla markaasna u keenaysa insha Allahu tacaala dad aqoon leh oo xilkooda qaban kara oo iimaan leh in Ilaahay inoo keena. Ilaahay ka barnay subxaana wa tacaala. Ummadda reer Somaliland u dhalatay waa qarankan u dhalatay. Waxaan rajaynaya insha Allahu taala in nabad noogu dhacdo, taariikh aanu bilowno insha Allahu tacaala, Somaliland reform aan ku samayno oonu nocays qabsano sidii dalkan ictiraaf loo lahaa, hore loo marin lahaa, aan ku bilowno baarlamaanka insha Allahu tacaala. Waddan sharci ku socda, sharci ilaaliya, nidaam leh, kala dambayn leh, midnimo leh ee insha Allahu tacaala inoo bilaayo baarlamaanka.
Doorashadan oo noqonaysa tii lixaad ee deegaanada Somaliland ka dhacda sanadkan ay ku cusub tahay isasaarka xildhibaanada ayaa waxa ay dadka intooda badani codaynaya ay yihiin codbixiyaal da'doodu ay ka yar tahay 15 sano, kuwaasi oo dhashay wakhtigii la doortay mudanayaasha golaha wakiilada ee hadda ka tegaya. In ka badan 700 oo musharax ayaa ku tartamaya kuraasta wakiilada iyo deegaanka, waxaana la filayaa inay soo baxaan wax gaadhaya 300 oo musharax. Doorashada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo toddobaadka soo socda, iyadoo lasoo xidi doono goobaha lagu codbixinta laga dhiibanayo 6da fiidnimo ee caawa. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Ilyaas, mahadsanid. Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligan aan idinla hadlayno waxa uu ka socdaa duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaan wax ka weydiin.
Dagaalkan ayaa iminka waxa uu ka socdaa duleedka degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Doonka, waxaana markaasi u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday ciidamo military ah oo gelbinaya gaadiid sida dhuxul, kuwaasi oo kasoo amabaxay duleed degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Waxaana lagu soo waramayaa dagaalkan in markaasi ay isku adeegsanayaan laba dhinac hubka noocyadiis kala gedisan, waxaana gaadiidka oo gaaraya ilaa iyo sideed gaariib oo nooca dhuxulka qaada ah markaasi ay kasoo wadeen ciidamadan degmada Wanlaweyn, maadaama wadadaasi ay kusoo laabatay gudubda gaadiidka dhuxusha sida. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in weli dagaalka uu socdo.
Waayahay, maxaa khasaaro oo ka dhashay marka dagaalka?
Ilaa iyo imikadan aan wada hadlayno, Caliyo, lama ogaan kara dagaalkan, maadaama Wada uu ka socdo dagaalka, wadada udhexeysa Afgooye iyo Walaweyn, goob markaasi dad laga heli karin ama xog dhamaystiran aan laga heli karin, lamana ogaan kara khasaaraha rasmiga maadaama weli dagaalka uu socdo. Balse saraakiil degmada Afgooye joogo oo aan la hadalnay ayaa Kulmiye u sheegay in markaasi ciidamada militariga gurmud ay helayaan, xaaladuna markaasi saacadda saacadda ka dambeysa isbedeli karto, laakiin aan laga hordhici karin khasaaraha ka dhashay.
Aad baad umahadsantaha, Cabdifataax. Taliska booliiska Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan noo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la diyaariyey ciidamo sugaya amniga doorashada ee dhowaan lagu wado in dalka ka qabsoonto. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in guddiga amniga doorashooyinka ay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka dalka ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Tali Xijaar ayaa wuxuu intaasi hadalkiisa ku daray in guddiga amniga ay ka kooban yihiin dhammaan hay-adaha amniga dowladda iyo sidoo kale booliiska AMISOM ee la sameeyey bishii Agoosta sanadkii 2019-kii. Wuxuu sidoo kale sheegay in guddiga amniga ay ka qayb qaateen sugidda amniga doorashooyin ka dhacay qaar ka mid a maamulada dalka ka jira ay dhowaan booqasho ku tageen, sida Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa wuxuu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay awood u leeyihiin sugidda amniga doorashada, ayna mas-uul ka yihiin amniga dadka wax dooranaya iyo sidoo kale kuwa la dooranayo iyo goobtay doorashadu ka dhici doonto.
Annaga waxaa mas-uuliyaddaanu tahay inaan meesha doorasho lagu qaaday inaan soo aragno, dad u diyaarino. Maxaan nahay? Waxaan mas-uul ka nahay goobta wax lagu dooranayo, dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya iyo documentiga meesha yaalla iyo shaqaalaha ka shaqaynaya, waxaasoo dhan amnigeeda booliiska le. Marka laakiin waxaasoo dhan guddiga doorashooyinkan keena markay yidhahaan halkaana wax lagu dooranaya ayaanu anaku markaanu aanu tagnaa. Mar hore aanu qorshihiisa bilownay, jaangooyn fiican baana aan haddanu samaynay. Qaar waa tagnay oo dhowr magaalo oo lagu qabanayo, Galmudug oo dhan waa tagnay, Puntland oo dhan waa tagnay, Bay waa tagnay. Waxaa noo dhiman shan, Hirshabeelle iyo labada meelood markaa doorashooyin ka socdaan aanu tagi kari weynay, iyo shan meeloodaa noo dhiman, iyadana waa soo fiirinaynaa. Laakiin ciidanku diyaar baanu. Ciidanka booliisku shaqadiisa caadiga haya oo hadda shaqo caadiga haya oo ballaaran ayuu shaqadiisa haddaba gud. Marka shaqadii caadiga ahayd iyadoo wadata, annagu waxaanu haynaa ciidan nagu filan oo aanu ku dabooli karno doorashada, iyadoo shaqadeenii caadiga ahayd ee booliiska ahayd maalinlaha ahaa aan waxba iska dhimin. Doorashada fooda nagu soo haysa siday uga qayb qaadan lahaayeen taasaan kala hadlayna, laakiin keligood maahee, hay-ado badan baa naga dhexeeya.
Warkan ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Khamiistii toddobaadkii hore dhammaan madaxda maamulada dalka ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay heshiis ka gaareen murankii doorashada ee dhowaan taagnaa, waxaana lagu wadaa in muddo 60 cisho ah lagu qabto doorashada dalka.
Shabeellada Dhexe haddaan aadnana, askari ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa dad shacab ah dil iyo dhaawac ugu geystay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN halkaas uga soo warama, ayaa soo diray warkan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dil uu geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle, waxaana dilkan uu u geystay mid ka mid a odayaasha xaafadda Kulmis, gaar ahaan Buulo Makiino. Dilkan ayaa waxauu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska Hirshabelle, ay howlgallo ka wadeen xaafadda Kulmis, waaxda Buulo Makiino, taasoo guriguri ay u baarayeen ciidamada ammaanka, ayna sababtay in mid ka mid a odayaasha xaafadda uu askarigan dil u geysto kadib markii ay murmeen. Dilka markuu dhacay kadib ayaa banaanbax waxuu ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan bartamaha magaalada, waxaana taayeerada halkaasi ay ku gubeen shacabka soo banaanbaxay oona ka soo horjeeday dilkaasi loo geystay mid ka mid a odayaasha xaafadda Kulmis oo dilka askariga ka tirsan ciidamada booliska Hirshabelle uu geystay. Dadka banaanbaxaya ayaa ku dhawaaqayay ereyadan. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa lagu kala eriyey rasaas, kaasoo mid ka mid ah dhalinyarada banaanbaxa ka qayb qaadanayay uu dhaawac soo gaaray, kaasoo la dhigay isbitaalka magaalada Jowhar. Xaaladda magaalada Jowhar oo in muddo ah kacsanayd ayaa haatan ay tahay mid xasiloon Kadib markii dib ay usoo laabteen socodka gaadiid ee xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo hakiyeen banaanbaxyada maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ka hadlin dilkan ka dhacay saaka magaalada Jowhar oo askari ka tirsan ciidamada booliska uu geystay mid ka mid ah odayaasha xaafadda Kulmis, gaar ahaan Buula Makiino.